Hunguriga deriskeenna Etoobiya. Waxaa maalmahan laga hadlayay baddii bay damcayda, badda Soomaaliya rabtaa inay qaadato. Badda Soomaaliya waa badda Africa ugu dheer, ha 3330 kilomitr way. Dowlad haysataa ma jirto Africa oo dhan. Maxaa lagu hunguriyeyn waaye dad yaroo Soomaali la yidhaahdo oo meel halkaasi degan koonaha Afrikada Bari oo 3300 haysta, oo ummadaha ka badan oo 200 milyan aanay haysan, sida Nigeria iyo dowlado la mid ah ma haystaan 3000 iyo 200 milyan, 100 milyan, 50 milyan baan haysan hantidaas. Marka in lagu soo fiiriyo oo la handado oo mid fog iyo mid dhowba u fiiriyo oo hunguriyeeyo shay dabiiciya. Bani aadamka adduunka saasay ka jirtaa, waa sunno dabiiciya. Laakiin arrintan hadda Etoobiya laga sheekaynayo, Zeylacay rabtaa, qolo hebel oo Soomaali ka mid ah baa heshiis la gashay, qolo hebel baa diiday, qolo hebel baa waxaasoo dhammi sagaaro biyo kama cabto, sida Soomaalidu tidhaahdo. Etoobiya inay baddaas qanacdaa hadda maaha. Markii hore dhulka laqday, horta dhulkii bay laqday markii hore. Hadda masaaxada Jamhuuriyadda Soomaaliya waa 637,000 oo square kilometer way. Hadda Jamhuuriyadda inta ah oo 1960-kii xorriyadda qaadatay waa 637,000 oo kilomitir oo square ah. Waxaa ka maqan dhulka Etoobiya loo gooyey ama la siiyey ugu dambayn, dhulka hawdka ama reserve area la siiyey oo Ingiriisku saxiixay 1954-tii baa ugu dambeysay uu saxiixay. Intii ka horreysay siraaca Etoobiya, Ingiriiskana marna xukumay, marna Etoobiya qaadanaysay, laakiin Ingiriiska gacanta ku hayay. Xiriir badan baa ka dhex dhacay iyo heshiisyo badan. Waxaa ugu horreeyey heshiiska la yidhaahdo Anglo Ethiopian Agreement, heshiiska reer Yurub iyo Etoobiya, 1897-dii buu dhacay heshiiskaas oo ah dhulkaas Etoobiya in la siiyo ama ay maamusho. Waa dhulkaas Soomaalida reer miyiga ah ay degan tahay, saasaa ku qoran taariikhaha. Qabiil looma kala saarin, qabiil looma kala saarin, lama dhihin waa qolo hebel iyo qolo hebel iyo waa Soomaali xoolo dhaqataa reer miya baa degan, waa Soomaali waa ku qoran, waa Soomaali. Intaasoo qabiil, intaasoo qabiil, intaasoo idinkay taasu idiin taalla, iyaga uma taalo. 1954-tii baa la siiyey, siraac dheer oo ka horreeyey arrinta badda. Marka dhulkaa la siiyey, aan idin xusuusiyo, 326 ama 27 square kilometer wey dhulka Soomaalida ee Etoobiya haysato hadda, kilil iyo waxa la yidhaahdaba waa 327,000 oo kilometer square ah oo laba laaban. Dhulka hadda Jamhuuriyadda ku fadhidaana waa imisa? 637, kala bar wey. Dhulka hadda annaga Soomaali naloo yidhaahdo marka dhexda lagu dhifto kala barkiis baa naga maqan, oo taariikhda ay ku taallaa oo qoran tahay in Ingiriisku saxiixay markii u dambeysay hawd iyo reserve area ugu saxiixay magaceed. Waaya arrinta baddan ama Zaylac khusuusan bidaat, Saylac especially, goormay bilaabatay arrinteedu iyada Zaylac ahaan? Arrinta horta badda iyo baddaas dheer Etoobiya wakti dheer oo 1890-kii, waktigaas aan sheegayno iyo ka hor ayay sheeganaysay oo lahayd meeshan dowlad wax la yidhaahda kama jirto.
Annagu dowlad baan nahay Etoobiya 5000 oo sano jirta. Dadkan waa xoolo dhaqato baa degan dhulkan, laakiin annagu waa dhulka yagii asal ahaan. Miliq saasuu u qoray dowladaha Yurub. Wuxuu yidhi waxaa degan xoolo dhaqato ilaa xeebtaydii dhulkaygii iga maqnaa, waxaan doonayaa in laygu caawiyo, in la ii soo celiyo. Waana la isku xirnaa, waana la caawinayay mar walba. Oo wuxuu lahaa waxaan ahay aniga jasiirad yar oo masiixiya oo kiristaan ahoo ku dhex jirta bad muslimiina, waa in lay caawiyaa. Saas darteed baa waktigii Imaam Axmed Guri, Imaam Axmed Ibraahim, Ilaahay u naxariistee, sida kitaab Futuux Alxabasha iyo ku taallo, ya loo soo diray gurmad loo soo diray uu Christopher da Gama uu hogaaminayo. Christopher da Gama waa wiilkii Vasco da Gama, ninkii isagu halkan Koonfur Africa soo maray, Mombasa iyo Malindi ka soo degay, kadibna u gudbay India iyo Calcutta. Ninkaasu waxaa la yidhaahdaa oo kutubta taariikhda annaga waa lanoo dhigay Soomaaliya, English for East Africa waana loo dhigay, waxaa la odhanayey wuxuu ahaa discoverer, yani nin dhulka badmaax, dhulka iktishaafaya. Xaqiiqadu saas ma ahayn. Wuxuu ahaa nin kiniisadda laga soo diray Burtuqaal, kiniisadda Burtuqaala laga soo diray. Qisiis buu ahaa, baadari buu ahaa Vasco da Gama. Muslimiinta dhulkooda inuu soo iktishaafiyo iyo waddadii laga mari lahaa ee lagu qabsan lahaa ayaa loo soo diray. Khiyaanadaasuna way dhacdaa. Marka hore heshiis yar yar yaraa lagu tuuraa, qof waxaa laguu soo diraa lagu leeyahay waa wuxuu ka shaqeeyaa NGO iyo kada ka shaqeeya. Maaha, waa baadari ama waa jaasuus. Dhulkaagaa iyo dadkaagaa la rabaa inuu soo derso, soo ogaado meelaha cawradaadu tahay oo lagaa soo geli karo. Kadibna wuu noqonaa reportka markuu dhiibo, qabsashadii baa ku xigta. Saasaana dhacday oo xeebahan Burtuqaal markii Vasco da Gama uu ka noqday safartiisii ayaa ciidamadii soo degeen Burtuqaalku ilaa iyo Soomaaliya xuduudaheedana waa kuwii qabsaday iyo marka iyo Cadale iyo tegey dhulkan Malindi iyo dhulkan maaragtay Mombasa iyo dhulkaasna waa kuwii qabsaday. Marka xagga wiilkiisii waaye ninka loo soo diraayo Xabashida inuu gurmad u noqdo oo Axmed Gurey, Axmed bin Ibraahim, kutubta Carabta lagu qoro Alashwal, Alashwal, Alashwal waa guray wey, guran baa la dhaha Alashwal, ayaa loogu soo diray. Marka iyadoo dhulkii saa u maqnaa dhul ahaan, kala bar dhulka hadda aan joogno kala barkiis uu baqan yahay Etoobiya la siiyey. Badda arrinteeda xeebta ah saasay taariikhdeeda usoo socotay. Laakiin middaan cusub goormay bilaabatay oo Zaylac magaceeda la soo qaado? Zaylac magaceeda sida masaadirta taariikhiga ah ku qoran inta aan ka akhriyey, waxay bilaabatay, Xayle Salaasaa bilaabay 1934-tii. 1934-tii ayuu Ingiriiska waxay gaarsiiyeen inay rabaan 100 mayl ama 160 kilomitr oo xeebta Saylac ah, 160 kilomitr ah, ilaa dhulka ay degaan qabaa'ilkan Soomaalida ah oo gudaha ku xariirsan, khaasatan qabaa'ilkan Ciisaha iyo Gadabuursiga ay degaan waa ku aadan meeshaas. Saasay ugu qorayaan, saasay ugu qorayaan meesha ay degaan Ciisaha iyo Gadabuursiga Soomaalida ah, halkaas Zaylacna laga siiyo. Markuu Xayle Salaase arrintaas si rasmi ah oo dowladdiisu bay u gaarsiisay dowladda Ingiriiska ugu sheegtay. Dowladdii Ingiriiska arrinkii way qaaday, laakiin action kama bixin. Xayle Salaasana arrintii ma kululayn. Sababtu waxay tahay baa la leeyahay, wuxuu ka baqay Faransiiska oo haysta Jabuuti dekedeeda inay yidhaahdaan dekedayadii baad soo ku baataynaysaa ama soo ciriirinaysaa ama cadlinaysaa. Saas darteed isagoo taas ka baqaya Faransiiska inay isku dhacaan, arrintii wuu qaboojiyey, meesheeda ugu daayay. Sannado kadib buu soo cusboonaysiiyey arrintii. Mar kaluu dalab Ingiriiska u diray oo isagu reserve area markaa jooga 1945-kii.
Ayuu u dhiibay hindise kale oo uu leeyahay: halay siiyo 160-ka aan dalbaday oo Saylac ah, aniguna qayb ka mid ah Ogaadeeniya, dhulkan lagu magacaabo ama Soomaali Galbeed ya ama reserve area ay ka mid tahay, laakiin aanay reserve area ku jirin buu leeyahay, hawdku aanu ku jirin baan qayb idinka siinayaa, ilaa webiga Shabeelle baan bixinayaa, intaasaan celinayaa, celinayaa, waa celinayaa. Uu ogyahay inuu qaatay. Intaasaan celinayaa, beddelkeeda 160 kilomitir oo badda ah ilaa gudaha ha lay siiyo. Waa la isku fahmi waaye. Reserve area iyo hawd baa celinaysaa baa leeyahay, anagu soo celinaysaa Ingiriiska, annaga dhulkeennaa la qaybsanaya, annaga waa taaganahay ogoya, waana la kala qaybsanaa. Xabashi iyo Ingiriis iyo Faransiis baa nagu maaragtay ya nagu shaxaaya. Adiga intaa qaada, anaa intaa qaadanaya, anaa intaa qaada. Carabtana saasaa la sameeyey. Ciraaq adiga Faransiis qaado, adiga Lubnaan qaado, adiga niyo Ingiriis hunguri xumida Falastiin qaado. Ya hadda waa sidoo kale dowladaha nagu shaxaya. Etoobiya keligeed ma aha baddan hadda lagu leeyahay loo saxiixay, Etoobiya keligeed ma aha, maantana ma bilaaban sidaan idiin sheegay. Marka way isku fahmi waayeen Ingiriiska iyo Xabashidu. Markii uu yidhi reserve area qaybteeda ii soo celinaysaan, aniga maamulkayga ku soo celinaysaan, waxay dhaheen taas maya, kama tanaasuli karno, dhulka hawd kama tanaasuli karno, marnaba ma celin karno kaas. Arrintan marka 45-kii marka ay soo baxday oo 54-kii uu Ingiriisku u saxiixay, waxaa bilaabay kacdoon shacabka Soomaaliyeeda. Taariikh ahaanna inaan u xusno way sida taariikhdu ay u dhuman tahay. Kacdoonkaas waxa ugu badnaa oo gacanta ugu weyn ka geystay shacabka reer waqooyiga, shacabka reer waqooyiga ka geystay. Yani si taxdiidan aan u ahaano, weliba markay taariikhdu tahay, taariikhdu cidna ma taqaano. Weliba qabaa'ilkan la dhaho qabaa'ilka dhexe ama Isaaqa ayaa kaalin weyn ka geystay. Laba xisbi ayaa ololaha waday, SYL oo koonfur iyo waqooyiba ka jirtay. SYL waxay ka bilowday mudaaharaad Xamar, Hargeysa, Jigjiga. Indhahooda oo shana Xabashida ayay Jigjiga SYL xafiiskeeda ka furatay, mudaaharaadna ka dhigtay, kacdoonna ka samaysay, ilaa la yidhaahdo amaan Xabashidu meeshaba jooginba, nimankan Soomaalida ay sida ay kacdoonka u samaynayaan, ilaa baadiyaha la imbaar wargarayay. Waxaa kaleeto oo xisbiga labaad ahaa xisbi la yidhaahdo USF, United Somali Front. Nin la yidhahdo Michael Mariano ayaa madax ka ahaa. Waa nin Soomaaliya, laakiin magaciisa sidaa ka muuqda aad aragtaan diinta Kiristaanka haysta, laakiin waddaniyadda Soomaaliyeed ay ku jirtay. Soomaali buu ahaa, ahdu wax kasta Soomaali buu ahaa litaariikh. Ila gaalada xataa way ku jiraan dad naasixiin ah moogtay. Nebiga calayhi salatu salaam siiradiisa markaa akhridaan, Khusaaca waxaa lagu leeyahay waxay naseex u ahaayeen gaalkooda iyo muslimkooduba nebiga calayhi salatu wasalaam bay naseex u ahaayeen. Fatxu Makana iyagaa sabab u ahaa. Xilfi waxay la ahaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyagoo gaalo ah intooda badan. Marka labadaa xisbi dagaal adag bay ka galeen, SYL iyo SUV. Calaa kulli xaal, dagaal badan baa laga galay, marar badan bay wixii gelgeleen, laakiin waxa uun lagu guulaystay waxa weeye Soomaali weyn bay ahayd waxa ay u tartamayeen, labaduba ku dirirayeen Soomaali weyn. Wuu ku sigtay Ingiriisku, yacni pressurekaas ay samaynayeen Soomaalida iyo shacabkeedu inay gilgilaan Ingiriiska oo heshiiskaas ka noqdo. Laakiin markii dambe Xayle Salaase uu la galay iyo Menilig, Menilig oo ka horreeyey, waxay la galeen Maraykanka, la xirteen. 1945-kii baa ugu horreysay xiriirkooda adag iyaga iyo Maraykanka. Maraykankuna markaa dagaalkii ugu guulaystay adduunka ee labaad, wuxuuna kula kulmay Masar, boqorka Etoobiya Masar buu kula kulmay.
Leanno Roosevelt halkaasuu yimi, isla mar ahaantaas boqorka Sacuudiguna waa meeshuu kula kulmi doono. Marka halkaasuu kula kulmay, arrimuhu u geystayna dalabaadkiisa waxaa ka mid ahaa: Ingiriiskana iga dhiciya, idinkuna waxayla qabta haddaad tihiin Maraykan. Halkaasaana xiriirka Etoobiya iyo Maraykanku ka xoogsaday markii dambe ka bilowday inay dowladda Etoobiya xoojiyaan. Marka intaas oo taariikha oo hore waxaan leeyahay, maxaa soo cusboonaysiiyey markii dambe? Dee dabcan waxaa ka dambeysay in Soomaaliya dhalato. Soomaalidii hankeedii ahaa shanta Soomaalid inay isu geyso laguma guulaysan, laakiin waxay at least ku guulaysteen laba ka mid ah mandiqadii. Jamhuuriyadda Soomaaliya markay saa u gashay, dagaalkii 64-tii baa dhacay anaga Etoobiya. Kadib dagaalkii 77-dii baa dhacay. Kadib waxaa bilowday 77-dii kadib, maxaa hunguriga Etoobiya mar kale soo celiyey oo maanta inuu noqdo mid yacni si calan loo sheegto? Maxaa keenay? Waxaa keenay Soomaalidii iyo dagaalkii 1977-dii kadib burburtay, kala qaybsantay, dowladnimadeedii daciiftay ama burburtay baa keentay. Wax kale meel kale ha u aadin. Waxaa keentay hanyari Soomaalidii qaar ka mida iyo saraakiishii Soomaaliyeed ee loo tababaray inay dalkan ka ilaaliyaan hunguriga deriskan soo jireenka ah ilaa waqtigaa soo socday. Saraakiishii Soomaaliyeed oo cid walba leh oo qabiil walba leh Soomaaliyeed leh oo Soomaali ay hantideedii ku bixisay inay tababarto, u tababarto inay ka difaacaan cadowgaas soo jireenka ah, taariikhiga ah, damaciisu ilaa 1897-daa gaarsiisan yahay, 1934-tii soo maray, 1945-kii soo maray, 1943-kii soo maray, siraaca dheer soo maray si uu dhul iyo bad ku qaato. Inay Soomaalidu wadaniyad baa dhalatay 54-tii, 55-tii kadib ilaa 60-kii. Wadaniyaddaas waxay keentay dowlad Soomaaliyeed inay dhisanto, wax kastaba ha lahaato cillado kala, laakiin wadaniyad Soomaaliyeed baa dhisantay. Wadaniyaddaas waxay kala dhantaalantay oo Soomaali dhexdeeda dhaawac xun oo kansar oo kaleeta ah u gaaray 1978-kii. Xabashina waxay ku guulaysatay askarigii loo tababaray ee Soomaaliga ahaa ee taariikh ahaan ku cabbaysnaa inuu dhulkan difaaco, inay xagga intay soo marayso uu xagga ka soo jeesto. Waxay kaloo ku guulaysatay Soomaali dhexdeeda cadaawadda ka jirta ama qabaa'ilka ama isdilka ka jira, ila muslimiintu waa isdilaan, muslimiintu waa isdilaan, qabiila muslimiintu waa isdilaan. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu iqtataluu iqtataluu, qaarba qaar kaluu dilay, haddana kama zuulin inay muslimiin yihiin, mu'miniin yihiin. Dilku kama saarin islaamnimadii, kama saarin. Marka waxaa laakiin ka baxay Soomaalida qaar ka mida oo saraakiisheedii weliba ka mida, saraakiisheedii baan leeyahay, waxaa ka baxday hadafkii baa ka lumay, jihadii baa ka luntay. Waxaa iskaga qaldantay cadaawaddii gudaha Soomaalida ay iska haysatay iyo cadaawadda Etoobiya soo jireenka ah oo istraatiijiga oo tartankeeda iyo hungurigeedu uu taxan yahay ilaa waqti hore, oo aanu Soomaali kala jeclayn, qabiilkay tahay iyo cidday tahay aanu kala jeclayn, isugu mid tahay. Taasaa iskaga qaldantay. Markaasay iyagoo Soomaali kaleeto ay ishayaan bay waxay moodeen in Etoobiya u hiilinayso. Mana aha xaqiiqa, maaha. Etoobiya cidna uma hiilisee, danteeday u hiilisaa. Ilaa Minilik, ilaa Xayla Salaasi, ilaa Mingisto, ilaa kii ka dambeeyey, ilaa kan hadda joogaa, waa taxan tahay. Waxay ka shaqeeyaan danta Etoobiya u hiiliyaane, Soomaali uma kala hiiliyaan, Soomaali uma kala hiiliyaan. Wathaa'iqda taariikhda xusaysa ilaa iyo hadda dowladdii Imbagati lagu dhisay, habeenka Imbagati lagu dhisaayo oo ay Etoobiya taageerayso dowlad Soomaaliya, Imbagati lagu dhisaayo, Isla markaa mucaaradkii dowladdaas mucaaradi lahaa bay hubka isla habeenkiiba u raraysay. Wax xaqaa'iq jira wey, xaqaa'iq jira waay qoran. Kanay soo dhisi, kana waxay leeda ku dhifo. Marka Soomaali ma kala jeclayn. Waxaa burburtay marka meeshii ka baxday, khaasatan saraakiishaas loo tababaray inay Soomaali iyo dhul Soomaali iyo ummad Soomaali iyo diin Soomaali difaacaan, inay dhanka Etoobiya ka soo jeestaan. Waxaa baaba'day wixii khiyaanada la oran jiray macnaheeda. Ilaa arrintaas khiyaana ahayd Soomaalida ilaa taariikhdaas Axmed Gurey, Xabashi qofka ka soo jeestaa khaa'in buu ahaa.